Waxaan u arkaa waa arrin khalad ah, waa arrin lagu duudsiyayo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa dad Soomaaliya, waa dad u dhintay, haddana weli u dhimanaya Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Haddii maamulka Xamar jooga uu u arkay inuu cid kale wisaaya aan noqono oo cid kale uu na hoosgeeyo, waa nasiib darro. Waxaana leenahay nooma ma istaahilo arrintaas, ma oggolaanayno. Waxaa Xamar laga wadana kama qaybgelayno. Waxay dantayadu noo tahayna meeshii aanu ka heli karno yaanu la raadsanaynaa.
Mudane, waxaa jirta in goor sii horreysa aad sheegtay in aad wadahadal la gelayso Somaliland, maadaama wixii aad ka filayseen aad ka weydeen dhinaca maamulka dowladda federaalka ah. Maxaa hadda xaggee idiin marayaan wadahadaladaasi?
Wadahadalkaasi waa noo bilow, bisha 4teedii bayba bilaabmeen. Maantana bishu waaba 10 baan umalaynayaa, waa wax wiig ka yar. Wadahadalkaas mabda'iyan baanu ugu heshiinay iyakoo Somaliland ah iyo annakoo Khaatumo ah oo laba maamul ah, inaanu arrimo badan baana dhex yaalla inaanu isaga nimaadno. Colaad xun, dad badan oo boqolaala labada dhinacba ka dhintay, ilaa haddana arrintu ma xasiloona. Welwel badan baanuna ka qabnaa, waxaana hadday sii socdaan inay taaban karto annaga qura maahee, inay nabadgelyada aaggan oo dhan ay dabkaas uu ku fidi doono. Waxaanu ka door bidnay inaanu Somaliland maamulkaa oo noo arka maamul kale oo ay daris yihiin inaanu isaga nimaadno, ka wada xaajoonno. Meel allaale hadda waxaanu isla ogolaano aana meel wada dhiganay ma jirto, laakiin waxaanu ku hiranaynaa waxa dadka shacabka iyaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo shacabkaa Somaliland waxa u dana. Waxaanu ku hiranaynaa nabad iyo xasilooni iyo dibudhis iyo horumar. Intaana Xamar ka weynay kasoo quusanay.
Ma laga yaabaa inaad la midoodaan Somaliland oo aad ku biirtaan maamulka Somaliland?
Arrintaa kama hordegayno. Waxaanu annagu hadda go'aansanay ma aha, laakiin wixii marba aanu u aragno danta dadka yagu ay ku jirto, ilaa isticmaarka la dagaalankiisii, ilaa midnimada Soomaaliya, ummadda dhulkan ku noole mar walba hormood bay ugu ahayd, mar walbana iyakaa u dhimanayay. Tobanaan kun baa kaga dhintay dagaalka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Itoobiya lagula dagaalamayay. Boqolaal kun baa hadda kaga dhimanaya midnimada Soomaalida inayan kala go-in. Nalooma oga, nasiib darro meeshaanuba islahayn idinkaaba mutaysanaya bogaadin iyo waa mahadsantihiin. Waxaanu mutaysanay in dad nala hoos dhigo. Hadda waxaa la yidhi waxaan oo dhani ku shaqaynayaan waa 4.5. Waxaad moodaa annaku 4.5-ka xisaab aan ahaynba inna lagu dhaqayo. Hadda waa laga yaabaa in la yidhaaho afar wadaad iyo laba saddex oday oo meelaha looga gacan haadiyey yaa Garowe lagu hayaa oo sawir nimanka meeshaa joogaa ay iskaga qaadayaan. Quray dadkaas waxay yihiin Khaatumo way shirtay shantii sanadood ugu dambeysay, shirar baa ka socday. Dadkana waxaanay go'aansadeen arrinay ka noqonayaanna maaha, cidna magan u noqon maayaan, second class citizen cidna uma noqonayaan. Waxaanu ka xigaynaa inaanu nidhaahno inaanu turubkaa iska baandhayno, meeshay doonaysaba hana geyso, laakiin waxaanu annaka iyo Somaliland heshiis ku nahay. Wada hadalkuba hadduu bilaabmay 6 casho ka hor baaba isookayo horeysay inaanu ishor fadhiisano. Wadahadalladanana mudday socon doonaan, niyad sami badan iyo dadaal badan baana muuqda. Kama hortegayno meeshii ayna geyso wixii wadahadallada ka soo baxa. Horay waxaan la dhuundhuumanaynana maaha.
Cidaanu fasax uga qaadanaynaana ma jirto.